Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga dal iyo dibad meel walboo joogtaan. Ilaahay idinku imaan sidoo ninkana sidoo kale waa walaashin Saynab Alluqmaan, Saynab Soomaali. Mar kale iyo muuqaal cusub soo dhadhawaada saabta qaaliga. Halka iga daawanaysiin waa Saynab Soomaali channel. Channelka subscribe sar haddii nagu cusub tahay, haddii horey nala joogtana like, share, comment intaba waa dhankiina. Soo dhadhawaada, gambaleelka furo, rukun noo noqo saa adiga wax ugu istafiidid. Maanta haddaa subscribe saaran, waan ogahay maraa saari doontid, laakiin subscribe saar si wax badan kuu dhaafin, insha Allah. Asxaabay, waan soo galay. Maanta waxaan rabaa short video gaaban inaan duubo. Videogaas horta aad baan mararka qaarkood waan caroodaa, waan xanaagaa. Sababta keenaysana hadda idin sheegaa, hadda ayaan idin sheegaa, khaasatan dadka qurba jooga ah. Horta waxaa jiro dadka markay qurbaha joogaan, khaasatan dadka familiga ah, waxaa lasoo dirsayo dhibaatooyin badan, caqabadooyin badan, waxyaabo badan ya ayaa maaragtay lasoo dirsaa. Hataa si kastoo ay happy u yihiin, hataa wax soo saamay way arkayaan, laakiin waa inta la halinayaa badan, insha Allah. Horta Ilaahay dhib nooma keeno, dhib Ilaahay nooma keeno, laakiin waxaan arkaa mararka qaarkood waxyaaba oo aqliga iyo damiirka diidayo iyo soomaalinimada, wallaahi alcadiim. Laakiin waa maaragtay horta in dhaha la furo, dhegaha la furo oo aqli la yeesho way fiican tahay. Sababta aan u dhahayo waxay tahay, mararka qaarkooda waxaan arkayaa dad, waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo cunuga laga qaatay mise ilmaha laga qaatay ama maaragtay waxyaabo noocaas ah. Dhowr naagood, hal maahan, hal family hataa maahan, dhowr family ayaan arkay oo dhahayaan waxaana naga qaatay ilmaheen. Waxaa u sabab ahaa dariskeena oo Soomaali ah. Okay, mathalan qofa hogoo xanuunsanayso, madaxa xanuunayo, adi waa hogoo iska dhexyaa, waa isku dhexdhayaacday camal, yani qof oo maaragtay kastoo fadhinin oo kale. Qofta markay noqoto markaas aabe iyo tol iyo qaraabo garab istaagan ay meesha jirin, oo laakiin ay leedahay deris, deris Soomaaliyeed ay leedahay. Deriskiibaaba markii oo qoftan loo bogi waayo oo booliiska waca, sabab ay marka boolis loo waca meesha ma taalo. Yani mathalan hadda gabadhii oo maaragtay inta hor Maraykanka ilmaha laga jijiidaya ee Dabcasar soo badbaadinaya, Soomaalida community soo badbaadinayeen, maasha Allah, oo kale, dariskeeda wuxuu dhahay gabadhan ma fadhiso oo kale. Waxaan lahay isaga booliiska ayaga wacen, ayaga ilmaha shirqoolen. Taas markaan kasoo tagno, Jarmalka way dhacday gabar sidaas oo kale ah hoogoo hataa hadalkeeda markaa adigaa dhegaysatid aad ka dareemaysid hoogoo inaan caafimaad fiican jirin. Iyadana sidoo kale saas ayaa lagu sameeyay. Yaa sameynaya? Daris Soomaaliyeed. Hal iyo laba ma ahan, badanaaba waan arkay, dhowr xabaan arkay, dhowr qofaan arkay oo dhahayaan dariska ayaa booliis ii waayay. Booliis haddii la waayo, Jugendamt waayay. Jugendamtna waa la ogyahay waxay sameynayso, soo maaha? Marka aqliga horta ha shaqeeyo, Soomaaliya, aqliga ha shaqeeyo. Aqliga maxaad uga shaqaysanaysaa? See uga shaqaysanaysaa? Yaa maku barayaa? Waad ogtihiin dhammaantiina, laakiin ma ogi waxa idinku jiro ama waxa idinku tahay. Taas sababtaa u sameynaysin ani ma garanayo. Qoftan waa dariskaaga, waad aragtay, ama way xanuunsanaysaa ama barbaleen baa jiro ama maaragtay hooyadii aabihii haddii isdilaan hataa hadday doonaan ayaga ha doontaano, boolis lugtooda ha ka doontaano, ama maaragtay jugta iyo jagta dariskooda ajnabiga mase wuxuu ahaada ha soo maqlo. Laakiin adiga haddaad Soomaali tahay, never ever ha wicin wax boolis la dhahay, ha wicin. Sababta waxaa waaye daris dadkan hadday isdagaalaan, meeshan ilmo ku jiraan, ilmahaas ayaa lala boodaya, wax kalo meesha yaala ma jiro. Dadka maslaxadood lama arka, ilmahaas gooba horta la kaxaysanaya. Marka intay taas dhici lahayd, adiga ka fikir future, ka fikir. Ha ka fikirin markaas kobt iyo galaaska la isku tuuray, ha ka fikirin taas. Horta meel noo dhigtan dagaalka markii la dhaho. Laakiin ogaada markay family isdagaalaan inay meesha barbaleen kusoo socdo. Taas inaa ogaatin aaday muhiim u tahay. Wax walbo, dhib walbo idinka qabtiin, aamuso, gaamiin hoos u dhaqa ya qarsada sirtiina. Midda kale, mathalan qofa xanuunsan, way xanuunsanaysaa, dariskii bay caynaysaa, waxbay qasaysaa, cunugii bay garaacaysaa, caafimaadkeeda ma fadhiyo. Maxaa sameynaysaa adiga? Xaq u leedahay, dadaa ku dhalatay.
Community aad leedahay, Soomaaliyaa tahay ya. Haddii maaragtay hataa maaragtay ii sheeg adiga meesha gobolka adiga aad joogtay hadday community la-aanay tahay oo Soomaali joogin, waad hadli kartaa. Dhowr qof kulley waad ku degantihiin meesha. Lacalla haddii dhowr qofood oo Soomaali meel laga heli karo, 10 gaarayaan, 10 hadday gaari waayaan, shan hadday gaarayaan, hataa gobolka adiga aad degantahay waad sheegaysaa: "Walaalayaalow, qoftan saan iyo saan waaye, mise qofkan saan iyo saan waaye, saanaan ugu jeedaa, meeshaan ilmaa jiraan, kurban waan joognaa, maxaan qaban karnaa?" Idinka tashta horta marka hore. Haddii community meesha jiran waaba sii fiicanba. Communitygeed u sheegaysaa, waxaad leedahay, maxaa le, Soomaaliya saana jirto. Labada qof oo macquulka oo hogaamiyaha ah haddaad u sheegtid, ayagaaba markaas arrintaas wax ka qabanaya. Markaas markii saan arrinta loo kala shaandhiyo, idinka isla meel dhigtiino cunugan ama ilmahan, haddii hooyadan maaragtay isbitaal la geynayo mise aabahan isbitaal la geynayo, ee qofkii heen lahaa iska soo dhex saartaan, hoolihin qorshaysataan, kadib halo markaas booliis ilaan cunug iskama qaadanaysin idinka. Markaas waa marka adi markaas waxaad leedihiin: "Saan isaana aragnay, dhibkaan iyo dhibkaana jiro, hooyadan saan waay mise aabahan saan waay, dhibaatadaasaa jirta, maxaa la dhahaa isage, qofkan hala daaweeyo, ilmahana anakaasii haysanayn." Waa la baarayaa qofka dabcan hadduu xanuunsan yahay, khalaas, waa ilmihii idinkaa idinku aamina. Hal qofaa maaragtay lagu qoraya, qofkii awalba uu u malayn karo inuu isaga maaragtay mas-uuliyaddaas xamili karo oo jaanis u hayo ayaa lagu qoraya. Qofkii markii lasoo daawayn, ilmihiisa ayaa loo keenaya. Marka idinkoo hal dhan ujeedin, booliisaan wacaya, qofkan way xanuunsantahay, cunugan ay dilaysaa, qoftan saan waay waxba. Waryaaqa, iska xishooda, iska xishooda horta, dhiig isku yeela, dadnimo iska raadiya. Maxaa u imaadeen noocan haddaad tihiin kurba? Kurbax waxaa loogu talagalay dad adagoo oo maarata maskaxdooda shaqeynayn. Inaa hadashida babababababa ama maanta dhan wareegtid oo derbiyaha soo tirisid maahan. Muhiimadda adiga aad leedahay waa inaa horta maskaxdaada shaqeysaa ya. Wax walba horta qadar Alla waay, wax walba way dhacayaan, laakiin idinka dadaala. Soomaali Maxmedey, yaa la shirqoolin qofka tacabaanka eh, yaa la wacin, maxaa la isaga boolis. Boolis haddii la waxay sameynaysa koob waa la yaqaanaa. Ilaan qofkan haddii uu xanuunsan yahay waa lasoo daawanaya, deriskiyaa sheegay meesha ku taalo. Marka sababo badan ayaa jiraan horta ilmaha loo qaato, laakiin waan kasoo hadlayaa taas, waan kasoo hadlayaa. Barnaamijkaas wuu ii diyaarsan yahay, insha Allah inaan kasoo hadla ayaan jecelahay. Laakiin horta tan anaka ana haysato gudaheyna meel noo dhiga, taas ayaa maanta usoo galay, taas ayaana rabaa inaan ka hadlo. Waad fahanteen ayaan umalaynaa. Hala joojiyo laba qof isdagaashay ma nambarka gaabama idinka iska barateen. Joojiya walaalayaalo. Idinka horta marka hore yani tus deriska, tus oo Soomaaliya adiga kule eh intaad ka kalsoon tahay, inta odayaasha, odayaal maaragtay, meel walba aan joogno waxaan leenahay odayaalaan leenahay, ya dad macquulaan leenahay, dad faataalaan leenahay. Dadka macquulka u tag ee dheh: "Maxaa la dhahay, saana jirta walaalayaal, maxaan sameynaa?" Ka tashta markaas kadibna maxaa la dhahay, hooshii ha la isla meel dhigo. Kadib waxaa wacaysin ama waxaa sheegaysin sheega, ma fahanteen? Laakiin gababab gab fudaadkala naga daaya walaalayaalo macaano. Hadda maxaa la intii la shirqoolay oo Soomaali shirqooshay, haddana beri waa lagu sheegaya le maxay qoftaas way xanuunsanaado, qofkan wuu xanuunsanaayo, dadkan waa isdagaalayeen oo ilmihii yaa dhaxda kaba wulula. Filinkaas joojiye, naga dhaafo qashqashaada ee dad iyo damiirnimo iska raadiya, dadnimo isku yeela ee ha wicin, ha ku degdegin nambaradaas oo gaagaaban oo idinka la ordaysin oo la boodaysin. Ka joojiya ummadda. Okay, waan idin salaamayaa. Insha Allah waxaan idin soo gelin doonaa video maskaxda si fiican boolal kala saarayo oo xabad xabad oo kala saarayo insha Allah. Channelka subscribe saar, sii share garay, ee asxaabtaada la wadaag. Waxaa fikrad haysidna ama su-aal hoos nooga soo qor, commentiga hoos ah. Walaashin Senab Almaan Senab Soomaaliya oo idin hayso. Bye bye. War dheer ma geli kari insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.